Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariya Axmed Maxamed, ayaa ka hadlay saxafiyiin muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa gudaha Somaliland. Sakariya Axmed Maxamed ayaa cambaareeyey xadhigga wariyeyaashaasi, waxaanu sheegay in mar walbaba ay ka xun yihiin xadhigga lagula kaco saxafiyiinta. Sakariya Axmed Maxamed ayaa sheegay in gudaha xabsiga dhexe ay ku booqdeen weriye Bishaare Baande oo ka mid ah saxafiyiinta xidhxidhan, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey la marinayey baraha bulshada muuqaallo lagu sheegay in dhaawacyo la soo gaadhsiiyey weriye Bishaare Baande. Sakariye Axmed Maxamed, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan shirkan jaraa'id u qabanaynaa in aanu faahfaahin ka bixinno saxafiyiin toddobaadkii u dambeeyey lagu xidhay waddanka. Waxay ahaayeen saddex saxafi. Waa Yuusuf Dool Ibraahim oo 16-kii bishan shanaad sanadka 2023 lagu xidhay magaalada Hargeysa, iyo Mukhtaar Nuux Ibraahim oo 21-kii bisha shanaad lagu xidhay magaalada Gabiley, iyo Bishaare Bandey oo 15-kii bishan magaalada Togwajaale laga qabtay, islamarkaasina loo soo gudbiyey dhinaca magaalada Hargeysa, iminkana ku xidhan saldhigga dhexe. Bishaare oo saakaanu la kulanay, waanu wareysanay. Runtii waxay aada uga cabanaysaa markii la qabanayay qaabkii loola dhaqmay. Waxaana runtii ururka saxafiyiinta Somaliland uu codsanayaa in saxafiyiintaasi ay xorriyaddooda helaan. Laba saxafiy oo ka mid ah waxaa lagu xidhay magaalada Hargeysa, imika ku xidhan yihiin, halka saxafiga kalena uu Gabiley ku xidhan yahay. Laba saxafi oo ka mid a saddexda xidhan warqad ayaa laga soo qaatay maxkamadda oo lagu xidhay, halka Bishaarena ay sheegtay in aan warqad maxkamadeed oo qabasho ah aan la tusin markii la qabanayay ilaa imika. Dhammaantood waxaa saxafiyiintaasi loo xidhay warbixino ama qoraallo ay ku baahiyeen barahooda bulshada ee Facebooka. Tirada guud ee sanadkan la xidhay guud ahaanba saxafiyiinta Somaliland gobolada Somaliland waa sagaal saxafi. Toddoba ka mid ah waxaa lagu xidhay gobolka Gabiley, halka mid ka mida gobolka Maroodi Jeex lagu xidhay, midka kalena uu ahaa weriye sanadkan lagu xidhay gobolka Sanaag. Ururka saxafiyiinta Somaliland waxa uu kasoo horjeedaa xadhigga saxafiyiinta ee aan shuruucda dalka waafaqsanayn iyo nidaam kasta oo sharciga baalmarsan oo lagu soo qabanayo saxafiyiinta. Shaqada saxaafaddu ay qabato waxaa jideeyay sharciga waddanka u sarreeya oo ah dastuurka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa 32aad, kaasi oo tilmaamaya xorriyadda ra'yi dhiibashada saxaafadda iyo warbaahinta kale. Farqadda saddexaad ee qodobkaasi waxa ay sheegaysaa in saxaafadda iyo warbaahinta kaleba ay yihiin xorriyaadka asaasiga ah ee ra'yi dhiibashada, waxayna leeyihiin, buu leeyahay dastuurku, madax banaanidooda. Ururku waxa uu soo jeedinayaa oo uu soo jeedinayaa saxafiyiinta in ay mas-uuliyad iska saaraan hubinta tafatirka xogaha ay tabinayaan. Waxaa kale oo saxafiyiinta mas-uuliyadda ay ka saaran tahay in ay kala saaraan ra'yigooda iyo wararka xaqiiqada ah ee ay baadhista ku helayaan, halkaasi oo ururku uu ula jeedo in qofka saxafiga ahi mararka qaar loo baahan yahay in ra'yigiisa uu cabiro, laakiin ay ku caddaato qoraalkiisa in uu ra'yigiisa yahay ee aanu ahayn war iyo tabino uu kusoo helay qaab baadhis ah oo xaqiiqa. Ugu dambeyntii, waxa uu ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja uu ka digayaa xadhigga saxafiyiinta ee sii badanaya, kaasi oo keenaya inuu dhaawaco xorriyadda saxaafadda. Waxaanan codsanaynaa in aanu muddo dhaaf aanay noqonin saxafiyiintaasi xidhan ee ku xidhan isteeshinada kala duwan, isla markaasina maxkamadda la horgeeyo iyada oo la eegayo xuquuqda ay u leeyihiin in ay maxkamad hortagaan. Ururku waxa uu mar walba berber taagan yahay saxafiyiinta xidhan ilaa iyo inta ay xorriyaddooda ka helayaan. Waanu berber taagnaanayaa wixii dadaal ah iyo wixii ay uga baahan yihiinba ee ah ilaalinta xuquuqdooda iyo in uu u doodo ama advocacy wixii ay nooga baahdaanba. Asalaamu calaykum.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddex.